Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa tibaaxay siyaasad wanaagga iyo hogaaminta suuban ee xisbiga Kulmiye inay keentay in xisbiga Kulmiye ay ku soo biiraan taageerayaal xooggan in dheergaradka Somaliland iyo aqoon-yahanku.
Safarkii dheeraa ee xisbiga Kulmiye ku soo maray gobollada bariga iyo galbeedka, waxa aan kala kulannay dila aada iyo aada u wanaagsan. Meel kasta aanu maraynay, meel kastana waxa aanu kala kulmaynay shacab ku soo qulqulaya xisbiga Kulmiye. Waxaana aanu safarkaa kusoo gabagabeynay magaalada Boorama, halkaasoo dadweyne aada u ballaadhani iyo reero ka mida reeraha gobolka degaaba ay si mug leh u soo galeen xisbiga Kulmiye. Waxaa soo galay xisbiga Kulmiye siyaasiyiin waaweyn iyo dad aqoon-yahana ee muddooyinkan dambe aada ugu soo qulqulayay. Waxaa ka mid ahaa oo ugu dambeeyey Maxamed Cali Bile, waxaa ka mid ah Cali Gurey, waxaa ka mid ah Jamaan Cali Xuseen. Waxaa hubaala khilaafkii ka dhashay loolankii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye, raggii isku qabtay badidoodu inay dib loo heshiiyo, la isbeer xaadhay, ay ka mid yihiin Cabdicasiis Samaale. Guulahaasu waxay muujinayaan in maanta xisbiga Kulmiye uu si weyn leydhkiisu uga dhex muuqdo xisbiyada kale mucaaradka la tartamaya. Taasu waxaad moodaa baryaha kan inay calool xumo iyo rajo xumo ku beertay xisbiga Waddani, oo maanta u muuqda inay ka rajo xun yihiin inay marnaba soo dhowaadaan, maxaan ku dhahdaayey, doorashada soo socotaay. Waxay taas maanta geyeysiisay in shacabkii taageeradooda sida hagar la-aanta ah, sida kalsoonida ah, sida xorriyadda ah ugu muujiyey xisbiga Kulmiye la yidhaahdo sidii tamaandho xaraash oo suuq taalla waa dad la iibsaday. Aad iyo aad baan uga xunnay kelmada caynkaasa, waana kelmado aan munaasab ku ahayn shacbiga laga doonayo in codka laga helo. Wax badan baanu isku daynay inaanu Waddani, xisbiga Waddani, aanu ku heshiin oo aanu kuna heshiinay in tartan aan turxaan lahayn oo asluub leh inaanu wada gallo. Sidaana aanu ku samaynay guddi labada dhinac ka socda oo ay guddoomiyeen labada murashaxay guddoominayeen. Laakiin waxaa muuqata inaanay marnaba aanay tixgelin, maalin walbana ay saxaafadda taagan yihiin waxyaaba aan annaga iyo shacabka toona laa'iq u ahayn ay ka hadlaan.
Afhayeen Xasan Gaafaadhi ayaa ka jawaab celiyey hadalla ka soo yeedhay hoggaanka sare xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Hadalkan ugu dambeeya xalayto ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu yidhi Muuse waa askari, marka uma qalmo askarigu inuu hogaamiyo ummadda, hadduu leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro. Heesta 12-ka sannadood uu mar walba isu taagaya, heesta qaranka ah, astaan u ah beydka ah geesiyaashii naftooda u sadqeeyey gobonnimada Somaliland. Waxaa dhiigga u horay gobonnimada Somaliland waa askar. Waxaa maalin walba ilaaliyaa waa askar isaga la socda. Waxaa xafiiskiisa ku ilaaliyaa waa askar. Waxaa qaranka ilaaliyaa waa askar. Gurmadka abaaraha iyo doorashaduba waa laba xil qaran oo xukuumadda u yaalla, waana xukuumadduna way ka badheedhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii uu furay ee garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye wuxuu ku caddeeyey in uu abaartana gurmadkeeda uu, maxaan ku dhahdaayey, la gelayo, doorashaduna ay wakhtigeedii ay dhacayso. Waxaa aad iyo aada usii naxnaaxiyey wasiirka madaxtooyada oo tafaasiil badan ka bixiyey sidii lacagta loo bixiyey iyo lacagta intii hadhay sida loo hayo. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay inuu isagu u go'o shaqada baarlamaanka iyo inuu usoo banbaxo kambeynka oo muddadaa gaaban ee ka hadhay doorashada uu u banbaxo, isagee u taallaa. Xisbiga Kulmiye waa u diyaar doorasho, in lala tartamana waa u diyaar, cidna boobi maayo, shacabkana wuu haystaa, waana isku kalsoon yahay. Wax laale uu ka warwarayaana ma jirto. Waxaanu diyaar u nahay ciddii si xalaala noola tartamaysa.